Naade Maxamed baa la dhaha. Waxaan meeshan ayta iskugu soo baxnayna waxaa waye mudaharaaddan aytaan u samaynayna dhib annaga nagu dhacay waaye, taasoo aad iyo aad noo dhibtay. Ilaas waxay ku dhimatay iyo wixii lagu dilaanaan ogeyn. Horta haween nin u qacangaade ninkaa horta dhaacatanisaan dhahnaa annaga. Gabar nin u gacan qaado oo baarlamaanka asagoo ku jiro, naagoo naag ah gacantiisa horta markuu u gacan qaaday, naagta ma asagaa qaba? Ajnabi bay ka dhabankeeda yaa tusay inuu horta ku dhufto.
Nĩ twaigua ũru mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, na arega gwĩka atĩ kũmũnyita andũ othe magũtuĩka shifta.
Faadimo Geedi Cali ku dhacday arrinteeda waan ka xunnahay, waan ka qiiroonnay, waan ka xanuunsannay, waan la seexan waynay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Barre Cabdiogle. Waxaan ahay afhayeenka Wajeer South iyo Habasweyne. Hadda baarlamaanka hadday tahay meeshii gabadhayda lagu dilay oon soo doortay oo Wajeer County oo dhan matalayso, nin MP uu ku dilay meesha jay tii geela la jirte, maxaa lagu suubin doonaa? Waxaan ka xunnahay dhibaatada gabadhanada ku dhacday, aad baan uga xunnahay.
Cabdulaahi Cabdi Ogle, gabadhaas iyada xaalka isaga waa xaal aan ka xunnahay. Habaasweyne mudaharad aan ka nahay maanta, magacay Ogaadeen aan ku hadlay.
Uhuru Kenyaataan la hadlayaa. Waxaan rabaa arrintii gabadha inuu maaragtay ka qabto arrin.
Sasa hiyo msichana Fatuma Gedi tumewacha kwa mkono ya serikali. Serikali afanye kazi, serikali ya Uhuru Kenyatta Muigai afanye kazi.
Arrintaa iyada ah aniga uma sheegahay niman kaloo xildhibaan iyo waxyaalo uma sheegahay. Dowladda Kenya waxaan ka codsanayaa ninkaa waa inay tillaabo ka qaado.
Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa arrintaasayto in uu arrintaa waxaan u sheegay madaxweynaha in uu tillaabo uu qaado.
Waa in madaxweynaha la gaarsiiyaa ninka baarlamaanka hortiisa gabar ugu gacan qaaday oo bilcaan ah oo waxba yeelin. Waa in dowladda ninkaas ay tillaabo ka qaadaa.